Yaa taabaa lacagay ay heblaayo bixisay. Hadda waxay ku sugaysaa, waxaa laga raadaya waddanka laga raadinaa, ma taqaanaa? Waddankaa mira ku xirantaha dembiga leh ha isku sii badinna dembiga. Hadalka naagta hadda inta ka hadlaysa dhehaysa heblo bistooladay wataan, ma ogsoon tahay inuu halkaan ay dadka ka fiirsadaan dowladda Soomaaliyeed oo guriga laguu soo garaaci karo haddaad dibadda joogtid xitaa aad dulmilay tahay oo saa dab u aruurinayso? Adeer, irdaa laguu soo garaacaa. Interpol ayay Soomaalidu saxiixday, saasaa laguu soo qabaa dembiilo baasaboorkaad doonta hayso. Soomaaliya dhibaataa ka dhacda waa u cadaala fali kartaa. Waxa jirana xaqiiqda ka sheeg. Adar waas u soo duceey maahana booto iyo qabiil. Adeer, waa laga gudbo, qof iyo codaa la joogaa. Khaasatan adi haddaa Murusado tahay, degmo xitaa lagaa soo doorto madaynaynana waa la dunshay. Taasna adaan ku duldhigaa afxumadaada darteed. Haa, haddaba mid ma idiin sheegaa? Gabadhan maalkeediyaa xabad xabad loo keenaa, barkee dhulal waaweyn yaa laga gatay, yaa joogay. Taaniin gabar 13 sano jirto, aabaheed la socon, hooyadeed la socon, shuruucda adduunka aad taqaanaan, ku dhalatay UK, inta la wada yaa ninka hadday guursatay jacayl ay ku guursatay mahaasaa lagu sawiray. America wax ka dhacay ma taqaanaa? Gabar 7 sano iyadoo jirta dariishada lagala baxay, dariishad lagala baxay, 30 iyo dhowr sanaa meel lagu haystaa, ilma laga dhalaay, iyadoo laba da'ood dhashay, ilmo badan dhashay, laba da'ood markaas haysato, hooyadeedaa la tusi jiray. Tan lasoo wado ee hooyadeedii aabeed haddaa hadashane labadoodaa la dilahaa la dhihi jiray, xitaa ay ilmo badan ku dhashay si waalidkeed u badbaado. Marka annaga bootada iyo beenta waa la wadi jiray, inta kama bixi jirin. Xorriyo darray haysataa. Intee ku aragteen? Waxaa aragteen oo Xamar joogo, isbitaal meel walba diyaarsan, guriyay ku dhali jirtay af Soomaaligeed. Hooyadeed naag baasaboor diblomaasi haysatay ahayd, say gabadheeda guri ugu dhashay? Ma gabar baadiye laga soo jalfaystaya iyadoo ari jirta maa la keensaday? Mise gabar aa mashaaxaysay hooyadeed ayaad sariirta hoosteeda naag ugu dhalisaa, mididii jarjaraysaa? Inay dhimatay aad rabteen, laakiin tii Allay u nooleed. Geeri waa u diyaariseen, laakiin ood dhacdaan oo beenna ka sheegtaan. Waana islaanta Caashe la leeyahay, laakiin adaa kaga dambeeya xabsi. Haddaad dibadda joogtana waa lagu soo qorqabana. Weliba amay Soomaaliya xabsiga kuu roon yahay. Jarmal ciyaar maahan. Xabsiga Xamarna inaad dhaafaysa hamoodin, sharciyaa ka yaallo. Waddankan waa burburay, laakiin in saas dad kale inay isdhacayaan waa dareemaye, laakiin ilmo iyo hooyadood aa ilmo isu dhacaa isma dhehaynin. Weliba habaryar buugaagaa lagaa qoraa, filimna waa lagaa samaynaa, true history ah. Haa, filmaanta runta ahne lacag badanaa lagu baxshaa. Habaryar dad tooganaysa waa markii ugu horraysa la arko. Eedda waa la arkay, laakiin habaryar lama arag. Taariikhda Soomaaliya baalkaas ka gelaysaa. Walaashaa ubadkeedii oo weliba gurigeeda ku soo kortay oo ku soo gacan qabatay oo ninka koowaad kuugu daray walaalka see dumaashiga ayaa dalka xitaa ugu cagajuglaysaa, tiri jareeraa tahay. Af Soomaaliga absay dhaan uga dhigtay. In la qaarijiyaad rabtee, tii Allo u dhintay iyo malaha macaamiisha iyo dadka wanaagga uu la lahaay moogii xaggiina waa ka dhintay. Inaa wax dabooshiinaa rabteen, laakiin wax ma idiin sheegaa? Laba qof isla socota hadday qof dilaan, faraha kor haddaa u taagtid, marna labay noqotaa, marna 11ay noqotaa. Faraha kor u taag, tiradaas meeqay noqone? Marna laba, marna 11. Dhiigga bani aadamka ma qarsoomo. Hadda yaa bannaanka soo dhigay cagajuglaynta habarya walaashaa Caasho ay dhigaysa? Ma arkaysa ayadoo gardaranay sii kibraysay, sii kaygaa meelaha wareega ka daran kulli baq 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 baq. Gabaraad waalid u tihiin, qabiilo dhanaa soo kaba gashatay lacagteedii, waalidiinteedii, dabaqyadoodii. Ma haddana gabarta lagu dilaa? Ilaa ma tabcan idinka adiga ciddaad u shaqayhaysay goormaa lacag heshay? Tan kalena garram garramay aheed, waa walaasheed waxay u tuurto. Soomaaliya waa naqaanaa. Nin midna baasaboorkii walaasheed markay qaarijisay inay dadka ka gadgadatay ku dhoofto, adna maalkii kale iyo gabartii reerkii inaa maqshiri maqrib u dirto. Maxaa ilmahaaga wada aruuriyey oo ilmihii diblomaasiga iyo dabaqyada lahaayeen maxaa maqshiri maqrib u kala tuuray? Say dalka u joogi karaan aad adiga dibadda u aadi kartaa? Adiga weelashaaba dhaqanka reerkaa la joogtay, ciddaaba la joogi jirtee, ciddii lala joogi jiro hantida lahayd.
Maxaa midna Garoowow joogaa, midna nolol laguma arkin, midna xabsadaayigow galay, midna laba luuqa godka hoostiisa. Aniga wiilkayga oo alkulisilma ugu dhale. Af Soomaaliga Soomaalida loo fasiraayo, annaga Jareer ma nihin, mawgido Afrikada Dhexe ma nihin annaga. Soomaalidu waa dad taalanti leh. Afartii qof oo Soomaaliya saddex gabayay tirinaysaa. Gabay qof isku toosina haddaa aragtana maskaxdiisaa furan. Waa aragtay inaan nala qabsan karin. Waddamada kale sida loo qabsada waa aragtay. Ha gabarta igaarkayga guriga isaga dhalaysay, ha waxa waaye mininkaa ku furay cidaaba u shaqaynaysee. Maxaa gurigoodii dabaqa ood adiga la joogi jirtay maxaa nusbooska ku duleeliyey? Dahabka walaashaa ha gadatay, nusbooska cidda laheedaa lacag dul saartay, soo ma si aa booskan u yeelato way isku furahaysay. Haddaba meeshaan hebel tugumba nin la yidhaahdaa joogo, dukumentiga dadka ku soo baxaa la helaa iyo qofka kale. Wixii kalood ciyaal suuqnimo ku kala gadateenne de waxa waaye Dayniilaba waa la dunshadadaana daara ka dhistay. Haa, Dayniilaba waa la dunshadadaa daara ka dhistay. Tarbuunka ma arago, afar dabaqaa laga dhistay, ma laysu dhaafay, jidad waaweyn aa laga sameeyey. Haddaba waxaa ogaataa dadka inay iswada furfuri doonaan. Dhiigga bani aadamka marnaba ma qarsoomo, kiiskana maba daboolnaadabo. 200 oo sano hadday kasoo furato way iska furnaadaa kiiska adduunyadoo dhan uu saas ka yahay, ilaa wixii lasoo afjaro, adigoo xabsiga lagu geeyo, ilmahaagoo lasoo aruuriyo, ummaddii wixii lagu dilo lees wada bireeyo. Bireyska ma taqaanaa? Midi layskuma dhufto maahan. Markii maxkamadaha laysu yimaado, xaqiiqda laysdul istaago, runtaa imaanayso. Dadka aqligiisa ma siiyo gabar cid u shaqay jirtaa dabaqya leh. Reerkii loo shaqaynayo dabaqyada lahaa ayaa tuugsanaa. Cid laga sarrifaayo oo la dhegaysiinaayo ma jirto. Walaashaa waa u shaqaynaysa Xamarna xoolalaga ninkii lagugu darayna waa la yaqaan wuxuu ka shaqaynayay. Waxa la tabca karana bani aadamka waa kombargaray karaan ilaa limidkee wax lasoo qaada. Haddii wax lasoo dhacaayo goonideed waa, haddii wax la dhacayna dadka kalea lagaa rabay inaad dhacda maahane. Walaashaa iyo gurigaa kusoo kortay iyo ninkeedii ilmaheedii kuu roonaadoo nin fiican kuugu daray inaad qodqodood kusoo noqoto ma ahayn, laakiin hadda aday ku haysataa. Ilmahaaga Jarmal nabad kuma joogayaan. Abgaal waaye, Mursadaan nahay, Gaal Jeclaan nahay, Xawaadlaan nahay, kanaan nahay. Qof kastoo qalad galo waa in meesha la saaraa. Qof kasta magac gooniyaa loo sameeyey, mogido aabbaha ilmahu isku dhalay isku magac kama dhigin. Muxuu isugu dhigi? Asaaba wada dhale. Mid kasta dembigiisii, qaangaarkiisii, hawsha qabsadaa laga qabsanaa. Wixii isku soo kuuso oo lacag lasoo siiyo oo soo barbagandeeyane, mahmahda Soomaaliya waxaa la yidhi qore iyo qiiqiisa ma maqlin. Dambiilo ninka qori dadleha qaato kan kusoo dilo, midkaana xabsidaa inuu noqdaa, kana waa la toogtaa, ma ogido. Haddaba dadka ha asiibaynin, dadka lacag ha siininaha. Dabaqyadii guryahaas dadkaad ka gadateenne idin dhaafi maayaan. Dadkan maalkooda waa loo soo celinaa. Weliba gabadhan jaanisay leedahay, intaasoo carruur ay dhashay, hal xagtin hadday gaarto ay dherag xitaa u xanuunsadaan, yaa Murusadoo dhanaa loo haystaa. Adi iska daaya haddaa idiin sheego weynaa. Dherag le hadda hal cunug xitaa qanjir barar ugu dhinto, sababtoo ah Soomaalidu way joogtaa, 20 milyan oo Soomaaliyaan nahay. Dekanada aad gasheen adduunyada miday ka dhacday lama arag. Habar yar ceebtaana dul taagan gabartii walaashayanba fiiro mar labaad u galay ani. Habar yar weligeen maanaan arag. Eeddo waa suuroobaysay. Taariikh aan weligeed Soomaali ka dhicin aad dabada ka gashay, weliba xataa qofkii ku soo koriyaa na waxaa baraari karta walaashaahoo dabaqyalaya, adoo dabaqyaal isgarab degi leedeen. Walaashaa ilmaheediioo horumar gaariya, adigoo horumar gaaraa isgarab degi leedeen. Idinkoo dadku oo idinku faanaana idin garab istaagaanoo sidii reer Caashi ciddaas duriyadaas maansooyinaa layska tiri lahaa. Qofka wanaagsan maansaa laga tiriyaa. Faan may kuu noqotay walaashaa darajo lagu yaqiinay, dadku wada yaqiineen, baasaboor diblomaasi wada jirto, dunida wada taqiin, diyaarad ku gooshi jira, dadkeedaa Xamar ku daadsanaana. Anigoo anoo ma aragtay dabka u shidaayane dibadahan wareegaa, dabaqna waa dhisana. Doodahaas mid furmaayo ma ahe dulmileydiyey, waa laysdul taaganya. Marka Murusadaha soo wici laheedeen iyo dadka aad leedahay lacagaa lasoo siiyo kala duwan iyo afduubta aad wici laheed, af Soomaaligay ku hadashaa iiga daran. Gabar walaasheed dhashay waxay ku dacwoohaysay nimankiyay usii socotay imbeeshi. Nimanka adaa dadka ku dili jiray 80%-na afduub waaba tihiin oo Ceelbuur lama xorayn, Dayniilana mar kasta waata laga qabqabta dadka.
Anaa hadda kuu sheegaa runta. Dadka ugu afduubka badanaad ka soo jeedaa. Kama weeye hadday jiri jirtay meel walba kaamiraa ku xiran. Bal Nairobi haddana kusii daata, teleefoonaadkaa la dhegaysanaa xitaa. Ha wax alla waxaa qowl ku hadasho teleefoonaadkaa la dhegaysanaa. Dibaddaan joogaa anigo waar waa kuu imaanaynaa, tigidaana kuu soo goosanaynaa. Maxaa bedeli kartaa? Annaga baa naloogu cagajuglayaa, dadkaa la dilaa. Qof kasta oo social media inta ka hadla dherag xitaa xanuun u qabsado, idinkaa idiin haysanaa. Baada bukur balaaya halkay ka timid leen ba idin leenahay. Ilmahaas dherag le ilmahaaga u soo noqo, saliid caddeeya lagu daatay, lugtay ka marogsanaayeen, waa lagaa silciha. Inaad soo xaraysiin oo shib ku siisiin maa rabtiin. Ilaahay dad waa ka reebay, daacadna way ahayd. Daallimin waa tihiinoo dadka aan wax tarin, durriyadooda ku laabanayo deq ka raadinaa, durriyadooday ku laabanayo deq ka raadinaa. Soomaali waxaan darafba daraf ka dhicin dadkii bilaabay baa tihiin. Dulmilay habaryar noqotaa waa markii daba noogu horreysay. Markaasay dooda furaana, qaylana ay dul taagay inay iska daba wareegaysanaan. Dad wada waalan iyo dadaan edab lahenna waabaad soo diraan. Waryaa Soomaaliya idinka dun weyn. Habaryar saas samaysana waa markii noogu horreysay. Magacii habaryaraad nooga dheesheen, masaa'ib ha idin gasheen. Magaca habaryar yaad nooga dheesheen, hala keeno. Soomaali waa islaysaye, waana kala qaxnay, waana isu qaxnaye, bal hala keeno habaryartii ilmaheedii walaasheed dhasha daangeysaa dubatay, yaa xawaaji buurbuur dabka la saare ka dhigata, hala keeno. Soomaaliyay ma laha. Markaasaa golayaasha inta soo gashaan mid xabeeb leh, codkeeda waaba duubtayba aniga, mid xabeeb loo soo fafakanaysa ilaa iyo sideedaan meesha ka kaydsaday. Malaha laba laba doolar ma usoo tuurteen? Sheekh Shariifaa laba laba door barakacayaasha jidka soo istaaga lahaa. Idinkuna waxaa keenteen inaad ma arag dad dhan intaad layseen barakacayaal camal laba laba doolar maa soo siiseen? Social media soo galmaad. Welibaan waxaan fiiriyaa qofka baagaraankiisa, eber eber waa dad hadda kusoo daatay, waa bas hore u joogi jir xitaa maahan. Marka duqya waxba ha digdiglayn, dembigii aad badsato unbaa darafka kuu yaallo. Waxaa kaaga daran Jarmalka intaa kuu roon in lagugu xiro. Haddaad isleedihiin waddamo kalea u faka kartiinne, Interpol dadka meel kasta waa soo qabaneen. Waa laga yaabaa inaad labadoo bilood, saddexdoo bilood, sanadkoo aad dhudhuumatiin, laakiin meel kasta oo la galo barkii dadkii taleefanay barteen. Soomaalidana informationkeeda bannaankooba iska yaalla. Anaa idiin sheegaa, adduunyada dadka ugu ballaqan ee dantooda iyo howlahoodu bannaanka yaallaan ee 5 daqiiqa lasoo heli ogyaa Soomaalida waa meel lagu dhuuman kara male. Ha iyadoon lacag lagu siinaynin aa lagu leeyahay haasaan waay, mahaasay ka duleesha, Masaray u guurtay, Baydhabay deganeeday, luuqii waxay ahayd jira maskiinay joogtay, Boondheeray degantahay. Maxaa malays ummadda kale hadal lagama laliyo, laakiin Soomaalida af banaanka yaalloo dureeraa waay dededededededede. Marka meelaa aadi kartiinaa iskaliya, sababtoo dhiigga bani aadanka aad ku qubaysateen. Iidaa ninka rabtay gabar Ingiriiska joogto, maa nin Soomaaliya jooga rabtaa diyaarad u kortay. Fiiri af Soomaaliga say ugu dheelayso, af Soomaaliga lagu dheelaayo. Gabar Ingiriiska joogto maa inta tigid goosato iyadoo 13 jira aa nin Afrika ku baahan oo aalkulusaa may aade. Waryaa af Soomaaliga ha nooga dheelinaa.
Adaa ku watay Sahray, adaa ku watay, su'aalaan ku weydiiyo.
Sakiyo sugna qaboojin dhaaf.
Maye, wey dee af Soomaaliya ka dhamaanaya.
Sug.
Maasha.
Hadalkeeda ku dirsanaynaa.
Sakiyo no Sawirkan kuu soo dir, sawirka ninkan kuu soo dir, soo saaro.
Muudgal. Muudgal. Muudgal maamad ku soco.
Zakiyo, sawirka ninkan luq kugu soo dir maryaanka.
Hadda bal waxay qiil ka dhiganayso een ma aragtay iidaa ninka rabtay haddaa lagmaa laga ilmo dhali lahaa. Waryaa dadaa 50 sano la weysayaan la abiyus gareeyaa, 50-meeyo cunug laga dhalaa. Waxaanan af Soomaaliga iskoraynin. Gabar Ingiriiska joogto oo 13 jira inta diyaarad korto ninaa ku aroosta alkulusta Xamar, kelmaddaas maba dhacdaba. Taasaa kuu markhaati furayso inaad maalkeeda iyo nafteeda inaad kala tuurtaan, iyadana dhagool ka dhigtaan aad rabteen. Haddana ilmaheeda yaaba cidood idinku noqon haddaa isku daydaan. Ilmahaan arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan, ilaahow ilnacab uga kori, kuwaasaa idin laynaayo. Anaa hadda idiin sheegaa, sababtoo habarteed saa u gasheen ay og yihiin. Haddana historyga markay maqlaan dad waraabaha markii horeba aheedeen dhurwaayana isku sii bedelay uu na sii yiri way idin aruuraya. Ani wax ma qarshe, saddex nooca isu sii bedelaysiin, qoris ismaris khasaare aruurshaa tihiin. Magacii Soomaaliya habarir ku dheeshay ma ani ila hadli karto. Caashaa soo hertay.
Caashoy, digdigtaada badan iyo doodahaada badan, dadkaad wada dafi jirtoo diblomaasiga ku dafaysay, deeqdii aad ku iibsan jirtay baasaboorka diblomaasiga ah oo aad dulmi kaga geli jirtay, anaa deeqdaan iska leh, dadkaad ka iibsan jirtay iyo wixii kaaba dabsaday. Yaa dowlad waa dhisan tahay, Xasan waa dul taagan yahay, dowlad cadaaladaa dalkii nooba taal, qabiil waa laga degay. Cashay, waa lagu dul taagan yahay, doodaa isku badan. Ingiriiskana hadda gabarta waaba ku dhalato, waa kaaga xaquuq badan tahay, korsaar aad adiga ku tahay. Gabar Ingiriis ku dhalatay aaba saas u dab saartee. Xabsiyada Ingiriiska waa laysku fuulaa, Xamaraa kuu roon in lagugu xiro. Isu soo diyaari Xamar, wacad iyo wacad fad waa ku fuulayaan, kuwaas ku dhaafi maayaan. Inta labadan duqowsho xabsiga Xamaraa u roon. Ma diideen Hawiya la caaye, haddaa cagaa loo meerino iro curuba la seexday, haddaan caata lala dhuun. Jareer weeye, eelaay weeye, 0.5 weeye, laysma buuqiyo. Biri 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 oyaa ninkaas sarkaal uu ahaa wiilka.